Shirkii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee laga aas-aaskiisu ka socday ama shaqadiisu ay ka socotay magaalada Kismaayo, akhbaar baa ka siinayaa deg deg ah. Waxaan kaloo akhbaar deg deg ayana in ka siinayaa fanaankii ahaa Iskalaaji oo intii shilimaad la siiyey, shilimaadkaas Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhigay mataqaanaa hadalladaad. Maxay tahay xilligan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hayo oo Iskalaaji ku ammaanayo? Waxaan kaloo idiin hayaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano oo asna sidoo kale Xasan ammaanay doorashada qof iyo codka oo ka sheekaynaya ayadana bal waxa ay tahay iyo xilligan inay wax geli karta tahay iyo in meesha uu ka sheekaynaya in ka qabsoomi karto iyo meeshaasu inay tahay ummadda Soomaaliyeed aragtideedoo dhan ay ku gowracan tahay ayaan rabaa bal inaan si toosa u faalleeyo. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya. Arrin la yaab laha socota, qof kaste iska hadlow ina iga ruu noqday. Waxaa la kala garanaya ama la kala sooci la'yahay wakhtiga hadda gebagabada ah iyo shaqo aysan shuqul ku lahayn oo ay dadki raadinayaan. Maxay tahay dowladdii iyo aayakatashigii iyo nidaamkii cusub ee soo socda? Dad baa faraha kula jira, dad baa dhisaya. Hadda kadib waxaa mucaarad noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaad ogeydeen in ayagu mandate haystaan, mandate-kooda mucaarad lagu ahaa, hadda kadib mandate waxaa haysan doona dowladda lagu soo dhisayo Jubbaland. Mandate-ku Xasan Sheekh Maxamuud waa ka sii dhammaanayaa. Mandate dhammaanayana in wakhti kaaga dhumo waxaa ka fiican midka cusub in wakhti aad geliso. Bal waxaan rabaa intaanan qodobayn, bal hadalka Asad Cismaan Diyaanayla dhegaysta.
Shaqada sugidda doorashada dadweyne ee caasimadda Muqdisho ka dhacaysa 25-ka bishan, markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii. Waxay doorashadu noogu dhacaysaa, Ilaahay idinkii, si nabadgelyo ah, hufan, adeeg qurux badan oo niyadda dadkeenna ku harta. Mudane madaxweyne, waxaannu diyaarinay qorshe howleedka iyo hiigsiga sanadka cusub, Ilaahay idinkii, oo ah casriyeynta nidaamyada iyo adeegsiga tiknolojiyadda howlaha iyo howlaha booliska Soomaaliyeed iyo sii wadidda iyo kobcinta howsha hadda socota. Waxaan hortaada ku cusboonaysiinaynaa ballanqaadkayagii ciidanka booliiska inaan bulshada Soomaaliyeed ugu shaqaynayno hagar la'aan, ciidan leh naxariis iyo turaal, tayada iyo tabarta booliiska sare u qaadayno.
Waayahay, bal Iskalaaji waa fannaanka weynaaye, asna ila dhegaysta.
Waan ku mahadinaynaa nabadgelyada iyo baraaraha iyo wanaagga maanta lagu daaqay. Rabbi ka sokow inuu sabab u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Soomaaliya last 5 years waa joogay, waanu ku soo noqnoqonaya. Caasimaddu waa lagama maarmaan, waan imaanayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waan ku macnaha aan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsantahay million times. Adduunku qofka bini'aadanka ahi amni daraaddiis, haddaan amni jirin nolol ma jirto. Madaxweyne, wixii caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haystaa number one waa amniga. In Ilaahayna kula garab galay dad u carbisan, heegan u ah, dhallinyaro ah, cuqaal ah, waxgarad ah, kula garab istaageen inay amniga dalkan sugaan iyo kan caasimadda oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waan kuga hambalyaynayaa, Ilahayna kula garab galaan kulena.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa Asad Cismaan Diyaano. Asadow, waxyaalahaad ka sheekaynaysa xilligan haddan lama joogo. Wakhti tegey inaad tidhahda waa soo cusboonaysiinaya waxay la mid tahay qof dhintay qof yidhi naftaan ku soo celinayaa bay la mid tahay. Mandate-kan Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ahaa, 4 bilood baa ka hartay. Waxaan diyaarinaynaa qof iyo codkii, waxaan diyaarinaynaa nabadgelyo. Arrimaha la rabo inaad hadda xilligan ka sheekayso oo aad faaniso oo aad ciidanka booliiska mataqaanaa ii sheeg sidii loo habayn lahaa, casriyeyn lagu samayn lahaa, barnaamijkaas waxaa ku fiican inaad kula jaan qaaddo ama aad la jaan qaaddo dowladda cusub oo soo socota. Dowladdan mandate-keedii waa tegi, waa dhammaaday. Mara duugowday haddii la yidhaahdo waa la soo cusboonaysiinayaa, sideedii ma noqon karto.
Maba saa suurtagalba maahe, Asadow. Marka Xasan ka hadda ku hor fadhiyo ood ka hor qodbaynayso, 4 bilood ba u hadhay mandatekiisii. Booliiskan Soomaaliyeed wixii sharaf loo wanaagsan dalku kama maarmo, dadkuna kama maarmaan. Wixiise qabyaalad ku shaqayn jiray, qurun iyo isdabamarin ku shaqayn jiray, wakhtigay la tegayaa, waana la yaqaanaa oo wax qarsoon ma aha. Wakhtiga mandateka dhammaadkaa baa la tegaya, daadkaa qaadaya. Waxaan ku odhan lahaa anugu marka, wakhti dhammaaday ha soo cusboonaysiin, ma soo cusboonaan doonee. Waxaan doonayaa oo aad u dooni lahaa, haddii aad caqli leedahay oo wax garanayso, mandateka cusub inaad la jaan qaaddo oo asaga aad baritaaggarayso, aad abbaartoo aaddo. Laakiin mandate dhammaaday baan cusboonaysiinayaa ma shaqaynayso. Doorashada qof iyo codkaa laakiin aad sheegaysa haddana Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol oo Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah kama qabsoomayso. Ma waxaa doorashadaasu ay madax u ah ku dhammaystiran tahay, inta kalena ama loo baahnayn? Ma Muqdisha? Muqdishose ma isku raacsan tahay doorashada hadda qof iyo codkaa sheegaysaa gacan kurimiska? Muqdisho ma isku raacsan tahay? Muqdisho madaxa baa u soo socota, shir bay jiraan, dad bay leeyihiin. Haddii hoos loo sii dhaadhaca, qabiilay leeyihiin. Qof walbana aragtidiisa ayuu rabaa inuu qabiilkiisa ka gado. Haddii Xasan mandateka xilligan haatan oo 4ta bilood oo sii dhimanaya ou rabo inuu adinka ini ka gada iyo kuwa lamidkaa, ma shaqaynayaa? Qof iyo codku dowladnimadiisu, markii qof iyo cod la yidhaahdo, waxaa dowladdiisu noqon kartaa in dadkiisu u dhammaystiran yahay oo qof iyo codku dhammaystiran yahay. Laakiin qof iyo cod baan gobolka Banaadir ka aas aasaya, waxaana doonayaa inaan kursiga ku fadhiisto dhaho Soomaaliyaan madax u ahay, isma keenayso, ismana qabanayso, wax isqaban karana maaha. Ha la kala caddeeya baasha, si fiican loo kala caddeeya. Ha la yidhaahdo maamul goboleed baan nahay, waxaan diyaarsanaynaa amaha nala ku raaco, amaha nala ku diido, amaha noo shaqayso, amaha noo shaqayn weyde. Qof iyo codku waa maamul goboleed qabiil ha la yidhaahdo. Dadka hadda maamul goboleedyadooda waxay ku tilmaamaan, maamul goboleedyada waxay ku tilmaamaan powerka qabiil inuu leeyahay. Hadda sharciga noocaasoo kalea haddii la soo dhigo, ciduma diidayso. Oo hadda haddii la yidhahdo gobolka Banaadir Hawiyaa iskale, kasi gaar ahaan Abgaal, waxyaala noocaasoo kale haddii hadda la falanqeeyo, laga hadlo, oo ninka qof iyo codka ka baadigoobaya gobolka Banaadir au sheego, waa wax sax oo shaqaynaya wey. Majority baan leeyahay, haa, waa wax dhici kara. Qabiil baan ahay, maamul goboleed baan haddana ka sii ahay, haa, laakiin dawlad baan ahay, Soomaaliyaan u dhexeeyaa. Qof iyo cod baan rabaa inaan sameeyo, Muqdishaan ka samaynayaa, qabiil gaarahaan iskugu ururinayaa, qabiilada kale diidaan leeyahay. War waxaasu xaggee ka shaqaysaa? Waxaasu xaggee ka shaqaysaa? Ma wax shaqeeyaa? Ma wax ummadda loo sheegi karaa? Waa maya, ma dhici karto waxaas. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga haatan waa madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay. Soomaaliya maxay tahay marka? Soomaaliya ma Muqdisho mise waa dal dhan oo Soomaaliyeed iyo dadkeedii? Okay, habka uu ku shaqaynayo way muuqataa, waa iska caddaa, waa hab qabiil weeye. Xasan waxa uu ku shaqaynayo maaha hab qaran, maaha, hab qabiil buu ku shaqaynayaa. Waxa uu kala soocaya waa ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir oo uu ku xisaabtamayo oo uu dadkiisa rabo inuu asagu ku soo baxo, qaabkee marka ugu soo baxayaa weeye. Sababtaas aad ugu soo boodgaraynaysaan adinka laftirkiinnu. Asad Diyaanow, taliyihii booliiskaa tah Soomaaliya, waxaad rabtaa inaad qodbayso oo qodbad jeediso, waxaad rabtaa inaad wax sharaxdo. Waxa aad sharaxaysa marka hadda ma yaallaan, Xasanna ma ag taallo, rag kale ag taallaa, rag kale ag taallaa oo ag dugsanaysaa. Waxaa fiicnaan lahayd markaad leedahay qof iyo codkii baan diyaarinaynaa, aan naqshadaynaynaa, amnigaa sii sugaynaa, waxyaalaha noocaas oo kale aad ka hadlayso, waxaa ka fiicnaan lahayd inaad booliiskaaga iska ammaanato, tiraada booliisku waa sax, waa inaan sii qurxinnaa, Inaan sii dhisnaa, inaan sii adkaynaa. Booliisku waa booliiska Soomaaliya. Dadka waa inay si fiican uga adeegaan, waa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, waa in meelaha mataqaanaa dadka danyarta ay u gargaaraan. Waxyaala noocaasaa la rabaa inaan sharaxdo. Laakiin qof iyo codkan Xasan mar walba iniin soo adeegsanayo oo jeebka intuu iniin gelin leeyahay, waraaqda koowaad aad akhrisaan: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan ka shaqaynaynaa waa qof iyo cod ee gobolka haddana kaaga darantay ceebta kaaga daran. Waxay ku soo ururinayaan qof iyo codka waa gobolka Banaadir, meel kale maaha. Gobolka Banaadir waa inay ka qabsoonto qofkii iyo codkii, markaasay dowladnimada Soomaaliya caga dhiganaysa. So waxaaba la aaminsan yahayba haddii gobolka Banaadir laga qabto qof iyo cod, Soomaaliya inteeda kaleoo dhanna in laga qabtay oo ay dadkan ayba ku dhammaystiran tahayba bahashu. Waayo, weligeed iyo weligeed iyo allaheed qof iyo cod Soomaaliya kama dhicin. Waxaana sharciga qof iyo cod maba yaqaanaanba. Waxaa yaqaanaa wax la boobo, wax la dhaco, wax la kufsado, wax la barakiciyo. Shaqada haatan ka socota Muqdisho yaqaanaan kooxdan hadda kursiga ku fadhida oo ugu sarreeya Xasan Garguurte. Nidaamka qof iyo codba macnihiisa maba yaqaanaanba. Nin baa dhegta waxa ugu soo sheegay Xasan la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle, intii uu wataa gobolka Banaadir dadka ku joogaa kugu filan buu yidhi. Isku soo aruursato qabiilkiinni ma jooga gobolka Banaadir, haa, ayaga soo yaaci. Waxaa tiraa qof iyo cod Soomaaliya o dhan ba intaas ku dhammaystiranta. Kursigana Muqdisho soo kuma yaalla? Haa. Magaalo madaxa soo maaha Muqdisho? Haa. Wax kale uma baahnid. Maxaa kaa galay buu leeyahay dad qaylaya? Haddii Jubbaland laga qaylaya, haddii Puntland laga qaylaya, haddii Hargeysa laga qaylaya, maxaa kaa qusay? Baashu waa saas. Wixiiba marka wuxuu aaminay hadalkii isku dirka ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliya tugsii kala fogeynayey horay, siduu uusii kala fogeeyey ma horay buu u kala fogeeyey. Maamul goboleeyaha asaga keenay, 4.5 asaga keenay. Intii uu sii kala fogeey maaha, intii kale oo dastuurkii dalka u yaallay ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sii waraaqaysay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle Xasan wuxuu yidhi sii dilaaciyo, sii kala goo, boqortooyaad noqonaysaa. Wuxuuba u qabaaba Muqdisho oo magaalo madaxdii ah iyo qof iyo cod gobolka Banaadir uu ka helay intaa inay uga dhan tahay, wax kaleba uusan u baahnayn. Soomaali wax la yidhahdana shuqul uusan kulahayn, dhagaha uu ka furaystay. Waa aragtidiisa daciifka ah, saasay la tahay. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay oo aad iyo aad uga xumahay dadka xilligan baadigoobaya wakhtiga tegey oo dhammaaday oo aan soo noqoshada lahayn. Ninka kaarka u xoganayaan aad ula yaabana. Foolxumo iyo ceeb horay oo u sogoontiyeen bay mar kale sii sogoontiyeen. Waayahay, waxaan kaloo la hadlayaa, jawaabta labaad siinayaa Iskalaaji. Iskalaajiyow, anigu horta waxaan aaminsanaa inaad ahayd fannaan Soomaaliyeed, siyaasaddana aan ku milmayn kuna dhex jirin. Laakiin haddii qofka bilow aadanka ah Soomaaliya oo dhan markaas sii fiirso, 99% waxa ay ka samaysan tahay laba waxyaabood weeye: hunguri iyo qabyaalad. Hunguri iyo qabyaalad bay ka samaysan tahay Soomaaliya 99%. Hal baa ka fiyo, waa Farmaajo kale iyo inta lamidkaa, intaasaa ka fiyo. Qabyaaladna aqoonin, hungurina aqoon. Waa fannaan Soomaaliyeed, heesaha ku naqaanay. Maxaa xasaradahan dhex gashay iyo Xasan in la ammaano iyo madaxweyne qof iyo cod qabo iyo cid kaagama horrayn iyo hadda ka hor mataqaanaa Puntland baa waxaa ka soo qabta qof iyo cod, anaan Siciid Cabdulaahi Deni la dhisay bahasha qof iyo codka, marka haddana anigaan rabaa inaan kula dhiso. Warkaarka hungurigaa haddii qof kasta xoganayo oo kii fannaankaa xoganayo oo kii kitaabka garabka ku sitay xoganayo oo kii madaxdaa xoganayo oo hunguri iyo qabyaalad la xoganayo, dadka Soomaaliyeed xaggee aadaya? Waa su'aale. Xaggee dadka Soomaaliyeed u irkanayaan? Xaggay ka baxayaan? Maxay tahay waxaa foosha xuna ceebta oo dhacaysa? War fannaankan maxaa siyaasadda ku milmiyey? Maxaa dhex gashay afaarahan? Hees intuu soo qaato oo uu la heshiiyo muu u heeso? Intaa kaliyaaba ugu ekaydi oo bajetkiisaas qaato. Maxaa asaga siyaasaddan dhex gashay? Soo foolxumo iyo ceeb iyo hunguri raadis maaha. Ma meel wax fannaan ka baadi goobaa inuu yidhaahdo hadda ka hor baan Puntland waxaa kaga soo shaqeeyey qof iyo cod, calashaan ha lagu dhaho qof iyo codkiina kaartadiisii lacagtaan hoo. Ilaa Xasan Saaka wuxuu baadigoobayaa oo keli ah qofkii yidhaahda madaxweyne qof iyo codka aad qabatay oo aad ku dhawaaqday dib ha uga noqon, murra hadday ka xaraar tahay. Intaasuu baadigoobay. Intiibu saaka Iskalaaji ku yidhi, intiibuu ku yidhi Iskalaaji saaka: madaxweyne, qof iyo codka aad ku dhiiratay ha ka noqon, dib ha uga noqon, waa sidaa ugu dhiiratay. Halkaa beesaa ka bislaatay, lacag baa ka bislaatay.
Wadaninimo waa dhammaatay. Fanaan baan la aamini karin, shiikh baan la aamini karin, odayaal iyo madax baan la aamini karin. Dalka Soomaaliya waxaa iskugu soo hartay qabyaalad iyo quud. Maxaan cunnaa? Maxaan qabyaaladeenna? Adduunkaba hadda waxaa lagu helaa, qofku hadduu qabyaalad ka shaqeeyo quud waa helaa. Hadduu tuug mooryaana yahay oo wax dhacayo, wax waxaysanayo oo boobayana, xilna ku fadhiyana, wuu helaa. Ilaa xilku waxyaalo fara badan buu kuu dhawaynayaa, kuu waxaynayaa. Haddaad xilka fadhido, laba waxyaabood weeye: inaad qof mastuuran taha, muslim ah, sharaf iyo karaamo dalkaaga dadka ku dhexleh, sida Farmaajo kale, iyo tuug mariyey oo madoobay ummadda dhacay sida Xasan oo kale. Labadaasaa kursigu kuusoo iyo Fiqi Waraabe waa arkaysi. Maskiinkii qawsaarka ahaa ee Xamse Nuxuus waa ku agbaktiyey, saasuu u qalala, qolof buu noqday, labada caman buu ka cayay sida currigii ninka la yidhahda, ii sheeg, ninka la yidhahda Fiqi Waraabe. Waa kii eberka ahaa ee muxuu labada caman uga cayay Xasan? Waad ogeyda, dhadhad buu lahaa, waa isku dhex dhacsanaa markuu kursiga ku fariisanaya. Bal sawirka hore iyo sawirka hadda isku soo qaata maalintii lagu wareejinayay xilka. Anaa iniin ballan qaaday inaan labadaba isu keeno xilligan haatana iyo maantaas markii xilka lagu wareejinayay. Halkaa anaa soo saari doona haddii Ilaahay idmo. Berri hadda iga fisha wakaasa. Dee hantida ummaddaa la dhacayaa, dadkii iyo dalkii loo turi maayo, waa la waxaysanayaa. Haddana waxaa la rabaa in laga gado, in lasoo noqdo. Ma suurtoobi karta. Marka fanaaniintii waa kuwa siyaasaddii waa ku dhex milmeen. Culimmada waad arkaysee, intay saa soo istaago, shiikh soo istaago leeyahay culimaan oo kitaab baan sitaayo, inuu dad wacdiyuu rabaa. Haddana wuxuu baadigoobayaa qabyaalad buu ka sheekaynayaa iyo hunguri quud la cuno. Halkaasaa xaaladdu maraysaa, meel halis ay taagantaha Soomaaliya. Waayahay, qodobka saddexaad halkaa iyo Kismaayo. Kismaayo waa nabad, is afgarad weyn baa ka dhacay. Dad leh baan maqlaaya laysma afgaran, waa lagu kala tegay, waa lagu kala kacay. Waxba laguma kala kicin. Meel madana markii la isugu yimaado, fakerro fara badan. Mideeda kale, fakerrada hadda la rabo in laysku soo aruuriyo oo Kismaayo lagu soo aruuriyo dowlad dhiskeeda ah, waa aad ba wax u kala fog weeye. Waayo dal burburay oo ba'ay oo 4 sano hoogoo ba'ay baa waxaa la rabaa in boorka laga jafo. Waxaa mar shayga marka ugu horraysa waa inaad boorka ka jafto, dabadeed waa inaad shaambo iyo oomo aad soo qaadato, waa inaad baaf soo qaadato, waa inaad biyo soo qaadato. Wixii markaa intaa aad samayso, biyihii iyo shaambadii ama oomadii iyo shaygii aad dhex geliso, markaa maxaa imaanaya? Inaad dhaqdo, xafuujiso. Bacdideed markaa haddana wasaqdaa hore markaad daadiso, mid dhexda ku jirtaa jirta oon wasaqda hore ahayn. Latii hore milil markay ahayd oo wasakhi aad u xumayd ay ahayd, markaad daadiso mid dhexda ku jirtaa baa jirta oo labaad. Waa step one, step two, step three, step four ilaa step five baa maryaha qaar la dhaqaa ama barkimaha ama adugu shayga. Okay, marka qof walba iyo siduu nadaafadiisu tahay bay u xil saaran tahay. Haddii qof bilaa nadaafaduhu oo aad u xuno bilaa nadaafaduhu uu joogo, shaygaas wasaqdiisu 100% bay gaadhaa. Qof xoogaa nadaafadiisu marka ayaa uu jooga wax dhaqdana, dee step two wey, kan kale step three wey. Qof waxaa jira shaygiisa markuu laba beri qabo tuuraya. Qofna waxaa jira 3 bilood, 4 bilood inuu qabo oo meel haddana aan nadaam ahaynoo aan nadaafad lahayn ku fadhiista. Maxaa imaanaya marka? Haddii la yidhahdo dharkaa hala dhaqa ka war ama gurigaa hala nadiifiyo? Dowladdu horta waa saas, dowladdu horta waa saas. Maxaa hadda kursiga ku fadhiya? Dad aan dowladnimadii shuqul ku lahayn. Ilaa dowladdu waa muraayad, muraayadduna waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waayo waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed weeye dowladnimadu. Haddaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed la ilaalinayn oo la wasaqaynayana oo subax walba wax xun madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii, muxuu yahay caawa? Waa wasiirka gaashaandhiggaa laydin leeyahay, ninka la yidhahdo Fiqi Waraabe. Caawa ummadda Soomaaliyeed muxuu hayaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, muxuu hayaa? Sooma wasaqoobin marka? Okay, marka Kismaayo dowladda lagu soo dhisayo, wasaqdii riwjamada ahayd oo wasaqda ahayd oo gaamurtay baa la dhaqayaa. Mid kaloo xun oo ka sii daro oo tii oo lafaha ku jirtaa la sii dhaqayaa. Waxaan baa marka la kala saarayaa. Markii muraayadii oo qurux badan la keeno laysku fiirsho baa leeyahay, markaasay baashu isqabanaysaa. Xilli marba mar musharaxiintu mar bay kala kacaysaa, qofba fakar buu keenayaa. Ilaa waxa la dhaqahayo Waa dowladdii oo wasaqowday, waa qalbigii dadka oo eber noqday oo u dhammaatay, qalbigii dadka lagu ciyaaray oo la wasaqeeyey. Fiqi Waraabe wasaqeeyey, Xasan wasaqeeyey, Aadan Mihinga wasaqeeyey, Xamse Nuxuus wasaqeeyey. Maxaa caawa dalkii dadka ka jira? Maxaa ka jira dalka? Wax foolxun baa ka jira xaqiiqiyan. Waxaasaa la rabaa marka in la dhaqo oo la nadiifiyo oo la caddeeyo, ayadoo bafta cad ah oo muraayadda si fiican markii la isugu fiirsho au qofku iska dhex arkayo ayaa dowladdaas markaasay isqabanaysaa. Hadda kadib xitaa waa la isku soo noqon karaa. Waxaa dhici karta Kismaayo intii laga guuro Puntland in loo guuriyo Garowe, haba meel lagu soo dhiraandhiriyo. Hamoodinina marka dadka ku haya waa isqaban waayeen, waa kala tageen, waa lagu kala kacay. War wasakh gaamurtay oo riig riig ah baa la dhaqayaa. Dowladdan 4ta sano dadkii iyo dalkii iyo dowladnimadii intaba waa wasaqaysa. Haddaan laga tashan sidii loo dhaqi lahaa, looga saari lahaa, aan la samaynna, ma noqonayso. Dadku wax isku yimid urur haween ma aha. Haweenka intay subaxii soo qaataan aagaantooda yarta ama dhiishooda, sidaa u taqaanaanba, dhoqosha oo caanaheedii iyo sokorteedii iyo riiji qaraarkeedii waxay intay meesha ku karsadaan, orgi yaro dhaylaa ku dubtaan bay casarkii ka carraabi jireen. Habeenkiina mid walba gurigeeda u hoyanaysa. Ma aha urur haween, ma aha, waa urur rag. Haddana waa dowlad waxaa la dhisaayo. Laga tashan maayo mag la qaadanayo, laga tashan maayo gabdho la kala guursanayo. Waa dowlad waxa meesha lagu soo dhisaya. Dowladdu intee aragtiyood bay leedahay oo kala duwan? Qaar baa hadday rabaan waxay soo dhigayaan qof iyo cod. Qaar baa waxay hadday rabaan waxay soo dhigayaan inay leeyihiin xilligan hadda aan ku dhawaaqno. Ma isqaban karto marka. Qaar baa waxay taagan yihiin xubnaha la qaybsanayaa, xubnahaas qaar baa masuugaya oo diidaya. Haye, waxaa meesha lagu dhisayaa marka aragti xun oo dhan baan rabaa maanta in aragga aan si fiican wax u fahansiiyo. Waa dowlad waxaa meesha lagu soo dhisayaa habro urur ah oo dhowrto ah oo dhowrtaysanaya oo intay isku yimaadaan ee ka shaqaynaya xoogaagoodii dhowrtada ahaa, markay hadhow ay meesha intay yimaadaan ku ducaystaan ku kala tegaya. Ma aha dowladdu. Dowlad cusub oo hor leh oo wanaagsan oo tii wasaqowday oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysatay, qalbiga ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in la qurxiyo si dib dambe aysan ummadda Soomaaliyeed u wasaqoobin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. War share gareeya barnaamijka, share iyo like, follow siiya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.